Agaasimayaashu hablaha iyo wiilalba hadlaan, maxaa tan Xasan Sheekh looga jawaabi kari laayay? Waxbaa jira, yani kuma dhacaan moogta, ma beenin karayaan. Marka dee tuug la qabto talo male ya.
Dee inay ka hadlaan Hadda imisa 3 cashay sii maraysaa, soo maaha?
Waa 3 cisho.
Okay, maxay u aaminsan yihiin?
Idinku dee waxay la aaminsan yihiin waxbaa jira oo
Waxaan weydiinaynaa weliba.
waxaan maqlay buu yidhi oo aan xogtiisa hayaa buu yidhi inuu Muuse Biixi ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow ila hadal. Yani waxaan u sheegaynaa buu yidhi.
Oo Xasan barya oo
Cabdixakiino, inoo shid, Cabdixakiino.
Kiisi wuxuu leeyahay waa raggii aa meeshan u cumaamadeen, aa u dhiibateen, dee meeye ee weliba 6da sano ku lacag qaadanayey ee ku mushahar qaadanayey ee meesha naf iyo maalba kala baxay meeye yaa inaade aad iyo aad xaqiiqda.
Haye aga Cabdixakiinow, anigu mucaaridkaa ee ugu wanaagsanaa abid soo maray ahayd, mucaarid ayay noqon lahayd. Intay halkaa u soo baxaan Cirro iyo Faysal ay yidhaahdaan: "Muusow, iminka caddee arrinta hooseed leedihiin Xasan Sheekh, shacabka u caddee, 24 hours baan kuu qabanay, caddee arrintaa." Wallaahi Muusaasuu gariri lahaa.
Waar xilkay ka xayuubinayaan this week ba arrimo weyn baa.
War ma dee haya xilka inaadan xilka waxaan loogu xayo.
Kasta oo ay yacni waxa weeye istaada intaa ilaa hadday jawaab wax laysku ogaayo oo jiray ma taqaannaa ay beeniso oo ay xukuumaddu hadasho, dee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna cadayma intaa ka ballaaran baabay soo bandhigaysaa oo ay hadalkii madaxweynaha ma taqaannaa been ku tilmaanto.
Ha.
Adduunkana ma jiro dad wada hadlay oo aan de ma taqaannaa caddaymo aanay wadahadalkooda caddayma lahayn. Ilaa berri toole markay adigu ma taqaannaa jimcaha iyadugu ballan qaadeen inay jimcaha horta qoladii wadani wada hadlaan iyo dimojinal bay ahayd. Hadalkii hadday buuxiyaan maaragta dee waxa weeye waa waajibkoodu waa guteen iyaga laftoodu se, laakiin hadday arrintaa fursaddaa helaan oo ay haa.
Sax.
Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dalkan ma Muuse keliya aad u dhiibateen? Saa Muuse ma jirtee, markuu khalad sameeyo cid cambaaraynaysaa ma jirto. Marka Xasan Sheekh hadeer uu hadlay, cid ka daba hadasho ku qasabtay ma jirto. Dagaalkii Laascano taladu ku gelaya cid kala hadasha ma jirto. Aaway dadkii guurtidii waddankaani lahaa iyo aaway, xaggay jiraan? Taas ba isweydiisan, abtiyaalo.
Cabdixakiin oo horta waxa weeye qoladan labadan aqal ee la yidhahdaa golaha guurtida iyo mar walba xukuumaddii joogta iyagu waa ka mid. Hadday tii Cigaal tahay, hadday tii tahay Daahir Riyaale tahay, hadday tii Siilaanyo tahay, hadday tamuuse tahay, iyagu mar walba xisbiyadana ma galaan, siyaasaddana way ka madax bannaayiin, xukuumadday iyagu la ceeshaan. Maalin dhawtoole waxaad arkaysay inay Muusena 2 sano ugu dhufteen, iyaguna 5 sano ku dhufsadeen. Xukuumadda tan ka dambaysaana markay saddexdaa sannadood ee 3 sannadood dambe ku yeelanaya waa laysu kordhiyaa, iyagu way isku daraystaan. Iyaga kaalintooda waa dhaliil, iyagu de waa dhaliishoodu waa baddaasay ka badan tahay oo iyaga waxba lagu dhaliili maaye. Golihii sharci dejinta ee ka madaxa bannaanaa ee mandateka cusub haystay ee 2 sannadood aan weli dhammaysan ee sharci jebinta intaa leeg, dastuur jebinta intaa leeg ee ay maanta kuma jooga ahayd inay ka hadlaan bay ahayd. Jawaab la'aanta xukuumadda iyo hadalkan dhawaaqan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay ee ay odayaashani maanta xambaarsan yihiin, wadahadalkan waxa weeye aan waxa weeye kheyra sharciga ah ee la sheegayo, guddiyadan hoose ee aan la ogeyn ee waxa weeye labada meelood u dhexeeya midnimadan si ugu fiirsano, iyagu waxoodu waa bad, iyagu waxoodu waa bad. Qoladan mucaaridka xisbiyaduna hadday iyaguna tan ka faa'iidaysan waayaan inay iyagu wax ku waayaan marka halkaa la dhigo, iyaga laftoodu dhaliil bay ku yeelanayaan ay ah inay la qabaan xukuumaddu tallaabadan ay socoto waxna ay ku ogyihiin.
Ah, ya walla waa ya.
Salaamaya waniga meesha waxa ka socda horta waad aragtaan. Muuse Biixi horta waxaa lagu yidhi shuruuda buuxi. Intaan lala kulmin Xasan Sheikhna, Xasan Sheikh Ingiriisku aadayaa, Ingiriiskaa la tegayaa, London baa la tegayaa. Inaada mudaharaadna waa ka horreeya. Muuse Biixina halkanuu ordaya ayuu leeyahay war Xasan Sheikh hala keeno. Ilmaadeerayaalow, realitiga hala isugu soo laabto. Bahdilaadtii ugu liida waa la liidaa dadka. Afkiisa wuxuu ka yidhi war reerkan unbaa ugu dambeynaya dantooda. Reerkan horta muxuu doonayaa? Waa Dhulbahantee, maxay doonayaan? Inaadeer ma intaasa lagu quusan waaye? Faraha laga qaado, aynu ka leexanno, inagu aynu wax istarno. Muuse Bixi iyo qaran ma jiro. Puntland oo kale aynu noqonaynaa. Dhulbahanta iyo Warsangel iyo Samaroon halaynaga saaro. Sideedeennii oday aanu isdul fadhiisanno. Dhulbahanta iyo Warsangelna ha israacaan, ama Khaatumo ha aadaan, ama Maakhir ha aadaan, ama Puntland. Laakiin ilmaadeerayaalow, ictiraafkii 40% buu maraya, 40% brother. Markii hore 90 buu maray. Yaa bahdilay, yaa halkaa dhigay siyaasaddii meeday?
Siyaad baraanu necbanayn, diyaarad baana duqaysay, diyaaradna maanta inoo taagan tahay Hargeysa. Bal ma aqaane, mud baan yeerigelaya.
Hadalba bilaabin iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hore u dhex mari jiray oo uu Faysal ka hadlayo un maadaama oo mutaxileedkiisa dhammaaday Muuse, inaanay xukuumaddiisani iminka aanay wadahadalka gasha aanu wax taya lahayn. Ee may ahayn marxaladan iminka uu kumay saabsanayn marxaladan uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Socdan aynu leenahay maxaa looga hadli waayey maqaalkaas kumuu saabsanayn ma taqaannaa qoraalka Faysal Cali Waraabe ee iminka bartan laynooga saaray. Marka taa macnaheedu waxa weeye inaan weli arrintan macal xusbigii uu cud aanu arrintan waxba ka odhanin bay la macnata.
Marka xisbiyadii mucaaradka aan eegay, siyaasiyiintii Somaliland joogay markaan eegay, waaqican maanta aynu ku noolnahay iyo Somaliland jihadan ay qaaday, nin quro ka hadlayaa ma jiro. Faysal Cali Waraabe aanu soo noqdo qoraalku Twitterka ku qoray, wax kale inuu ka hadlo arrimihii dalka ka taagnaa ugu guulaysan waaye, laakiin wuxuu is yidhi Muuse dalkii wuxuu ku darayaa federaalkii, ma garanaysaa, Soomaaliya ku darayaaye, bal intan mandatekiisu maadaama uu mandatekiisu dhammaaday, bal ninka ka qabta. Marka Faysal Cali Waraabe uu hadlay, xataa wuxuu yidhi Muuse Biixi mandatekiisu wuu dhacay, heshiisna lama geli karo, agreement Soomaaliya lama geli karo. Wuxuu rabaa ninkan Muuse inuu gacanta qabto, ila Muuse wax kastuu samayn karayaa, waayo Muuse waa baqanayaa. Wuxuu ka baqanayaa dee dalkii beer iyo baloodh iyo buur iyo maxaa la yidhahdaa iyo hanti iyo godob buu kororsaday, xataa wax uu ku reebay ma jirto. Wuu maaraduugay, maaraduuga ma taqaanaa? Dalkii wuu moораduugay. Waxaan ku reere dhan buu waxaan kuhi gabawaray. War waxaan kuhi faamilkiisa hoose hoose hoose, jufadiisa hoose ayuu ka qaaday dhul iyo jawooyin ka qaaday. Inan yar baa isdaldalay maalin dhaweyd halkan State House-ka. Markaa Muuse wuxuu is leeyahay dalkii ha ka degine, koonfur ku dar. Faysalna waa kale ha ku darin. Inta horta waa intaa weye.
Haya, dalkaba Muuse dalkaba wuxuu koonfur ugu darayaa xinuu la xintamayo xisbiyada mucaaradka oo waxaanu rabin in kursiga cid uga dambeyso taa oo in badan dee imika ay xifiltamayaan iyo ninka la yidhahdo Xirsi, ninka Xirsi la yidhaahdo oo uu biliif garaysan yahay ninka balaayadaba ma garanaysaa iyo mudaharaadyada iyo dhibaatooyin ka dhaadhacsanba meeshaba Xamar baan ku darayaaba, maxaaba idin iila xintamiba gebigeedaba meeshaba Xamar baan ku daraya, cidiba soo fadhiisan kursigan, cidiba iga dambayn mayso. Halkaasay Muuse ka taagantay. Maxay idinka idinla tahay?
Sool oo 250,000 oo qofi ka qaxeen, oo weliba ay ku soomeen duurka cidlada ah, oo ay ma garanaysaa ciiddii ugu soo gashay, oo dad kaga dhinteen, hooyooyin qaxay, jaamacadihii la xidhay, iskuulle la xidhay. Dareenka noocaasoo kale ah maxaad ku odhan lahayd? Qolkan Badbaado Qaran way soo galaan oo way ku maqlayaane, maxaad bal af Soomaaligaaga isku geeyo, bal in ama Muuse hadle, bal hadda hadalkiina isku geysto, bal wax dhe, wuxuun ku dhe.
Waay, bismillahi raxmaan samafale. Horta xaqan ka hadla mar walba insha Allah. Bismillah, allahuma salli wasallam calaa Axmed. Horta beri waa jimce, bal nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye anigu haddaan taladeeda ka dhigto ama talada xukuumadda fikir ahaan aan ka dhigto fikirkayga, horta waxa weeye Muuse ina eedda la saaro horta waa khalad. Waxa weeye waxa la yidhi ragga markaad u tegaysa gartaada dibaddaa lagu soo akhristaa. Anugu gartayda dibaddaan ku soo akhriyo. Taladaydu waxa weeye raggaas gobolkaa dadkii deganaa iyagaa isqaxiyey, cid qaxisa ma jirto. Marka khaladka waxaa iskale ninkii u yimaada uma degan oo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax walba u kala socdaanoo oo aan sujuudda kaga qornayn, kana waa Dhulbahanta, kana waa Habar Jeclo, kana waa Habar Yoonis, kana waa Warsangeli, kana waa balaabalaa. In nin u yimaado maal Ayaa hadalka yardaa wax yar iga dhex gelinay.
Sweden baad degan tahay? Codkaa inoo duuba, waan ashkataynaya. Ani laftarkayga halkaasaan deganay. Inoo duuba codka, waan ashkataynaya nin kale.
Waaryaashkadeeyo duubo, laakiin xaqan kuu sheegaya, ninkii Muuse xaqa ku raacayo ku raac. Hadduu Muuse khaldan yahay dadkoo dhan way arki lahaayeen, waa la qaban lahaa. Muuse wax cidu dagaalayna ma jirto, cidu laayay ma jirtona, dembiina lama aha. Dembiilaha waxa ah ninkii ummadda u soo galay ee munaafaqadda dhex dhigay. Sameeyey caafimaad buu sameeyey, waxbarashuu sameeyey, iskuulo boarding buu sameeyey, garoonkii Cabdi Biluu sameeyey, ummaddii buu kala haray. Markaasaa ummaddii inta nin la soo munaafaqada oo qabiil iyo koofiyad iyo cumaamad wato wuxuu soo bartay iyo wuxuuna waxba garanayno oo dhaqameedkii iyo 1800 iyo 1700 qarniyadii hore wax la isticmaali jiray intuu ummad la soo dhex galay kiya la kiciyey. Ninkaasaa xariga u baahan oo in la geeyo xabsidaay lagu xukumo u baahan, ee uma baahna madaxweyne ummadi soo dooratay in inta TikToka la soo fadhiisto la yidhahdo Muusa sidan sameeye, Muusa sidan sameeye. Wariya Muuse.